Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkan waa Ilays TV, waana xiliyadan hawada ku kulmi jirnay. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay iyo guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo toddobaadadii ugu dambeysay shir ballaadhan kula yeeshay jaaliyadda Ogaadeeniya wadanka Koonfur Afrika. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta. Balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalo culus oo ciidamada xoreynta Ogaadeniya ay ku qaadeen kuwa wayaanaha. Xubno sarsare oo ka mid ah kooxda TPLF Australia isu dhiibay. Rabshado khasaare dhaliye oo ka socda gobolka Tigreega. Iyo ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka oo loo diiday inuu Falastiin booqdo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaana xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, ayaa ka warbixiyey dagaalo cusub oo dhex maray ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa wayaanaha, iyo weliba dagaalo u dhexeeya labada hawaarin ee cadowga uu ka kala samaystay Ogaadeeniya iyo Oromiya. Sidoo kale wararka ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyay oo ciidamada wayaanuhu ay u geystaan dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. 6dii bishan 12aad 2017-ka Badhiweynele oo degmada Garbo ka tirsan waxaa dagaal adag oona faahfaahintiisa helin uu ku dhex maray ciidamada xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Dagaalkaasi oo kuwa wayaanaha loogu geystay khasaare lixaad leh. 9kii bishan 12aad 2017-ka Leexaale oo degmada Garbo ka tirsan waxaa dagaal adag oona isagana faahfaahintiisa helin uu ku dhex maray ciidamada xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga. 5tii bishan 12aad 2017-ka tuulada Bakaa oo degmada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhay 7 qof, waxaana helnay magacyadooda: Nuur Maxamuud Cusmaan, Badridiin Cali Faarax, Xuseen Cabdulaahi Cabdijahaad iyo Sacda Deeqa Aw Muumin. 5tii bishan 12aad 2017-ka Ibraahimowse Baali Lafoole Darami dagaalo ka dhacay oo u dhexeeya labada hawaarin ee Soomaalida iyo Oromada waxaa lagaga dilay kuwa Soomaalida 5 hawaarina, halka kuwa Oromadana lagaga dilay 4 kale. 8dii bishan 12aad 2017-ka Erar waxa uu dagaalanaan isagana faahfaahintiisa aynu ku dhex maray labada hawaarin ee Soomaalida iyo Oromada. 9kii bishan 12aad 2017-ka tuulada Dalaada oo gobolka Qoraxay ka tirsan waxaa lagu xidhay 10 qof, waxaan ka helnay magacyadooda: Cabdi Axmed Xabeeble, Aadan Axmed Xabeeble, Cabdulaahi Soon, Batri Cabdulaahi Dayib, Cabdi Miyir Faarax Mahad, Maxamed Cali Gaax iyo Maxamed Xirsi. Isla 9kii bishan 12aad 2017-ka degmada Shilaabo oo gobolka Qoraxay ka tirsan waxaa lagu xidhay 10 qof oo kale, waxaana iyagana magacyadooda ka helnay Xasan oo magaciisa oo saddexan aanaan haynin, Cabdiraxmaan Jaamac Faarax Wacdi iyo Weli oo isagana magaciisa oo saddexan aanaan haynin.
9-kii bishan 12aad 2017-ka, Samakaab dagaal ku dhex maray labada hawaarin ee Oromada iyo Soomaalida waxaa kuwa Soomaalida lagaga dilay 6 hawaarin ah. Weli waxaa halkoodii kasii socda dagaalada ay kooxda TPLF ka dhex xurinayso labada hawaarin ee ay ka kala samaysatay Ogaadeniya iyo Oromiya. Wararna soo gaadhay ayaa sheegaya in wafdi heersare oo ka socday gumaysiga Itoobiya ay magangelyo weydiistaan dowladda Australia, halkaasi oo ay ku joogeen safar shaqo. Sida aan xogta ku helayno, wafdigan ka socday xukuumadda Wayaanaha ayaa dowladda Australia weydiistay magangelyo siyaasadeed kadib markay isla afgarteen in aysan ku laaban karin wadankii ay kasoo kicitameen ee gumaysiga Itoobiya. Wafdiga xukuumadda Wayaanaha ka socday ayaa la sheegayaa inay isugu jireen saraakiil sarsare oo xukuumadda Wayaanaha ka tirsan iyo saraakiil ka socday gobolka Oromiya ee la gumaysto, kuwaasi oo sida la sheegayo loo diray in ay kulamo la yeeshaan dadka kacdoon wadayaasha ah ee Oromada ah ee ku dhaqan wadankaasi Australia. Afhayeen u hadlay wafdigan ka socday xukuumadda Wayaanaha ee Australia isu dhiibay ayaa sheegay in aysan macquulgal ahayn in ay ku laabtaan wadan ay dagaalo iyo kacdoono ka jiraan oo ay naftoodu khatar ku gelayso. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in wadanka gumaysiga Itoobiya ay ka jirto cadaalad darro iyo weliba gumaad baahsan oo dadka shacabka lagu hayo. Waxa uuna afhayeenku sheegay in qaraabadoodii lagu gumaadayo wadankaasi gumaysiga Itoobiya. Tallaabadan ayaa sharaf dhac ku ah xukuumadda aan sumcadda lahayn ee Wayaanaha, waxayna arrintan xukuumadda gumaysiga Itoobiya ku qasbaysaa in ay aamini waayaan cid dambe oo wafdi loo dirayo. Ma ahan markii ugu horeysay ee mas-uuliyiin sarsare ay ka goostaan wadanka gumaysiga Itoobiya, waxaana la xasuusan yahay in saraakiil sarsare, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jira ay isu dhiibeen wadamada caalamka. Magaalada Adigrat ee gobolka Tigreega ayaa waxaa ka socda rabshado xoogan oo u dhexeeya ardayda kala qoomiyadaha ee wada dhigata jaamacadda magaaladaasi Adigrat. Ardayda u dhalatay qoomiyadda Tigreega ee wax ka dhigata jaamacadda Adigrat ayaa weerar xoogan ku qaaday ardayda Axmaarada iyo Oromada ah ee wax ka dhigta jaamacadaha gobolka Tigreega, gaar ahaan jaamacadda magaalada Adigrat ee gobolkaasi Tigreega. Warka ayaa intaasi ku daraya in uu dagaal gacanka hadal ahay dhex maray ardayda Tigreega ah ee weerarka soo qaaday iyo ardayda u dhalatay qoomiyadaha kale. Waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaare aada u badan oo soo kala gaadhay labada dhinac oo aan faahfaahin rasmi ah laga haynin. Ardayda weerarka qaaday ee u dhalatay qoomiyadda Tigreega ayaa la sheegay inay ku andacoonayaan in ardayda Tigreega ah ee wax ka barata gobolada Axmaarada iyo Oromada la laayo ama lasoo caydhiyo. Waxayna sheegayaan in ay sidoo kale eryayaan ardayda qoomiyadaha kale. Ciidamada ammaanka ee Wayaanaha oo goobta soo gaadhay ayaa la sheegayaa in ay ka quusteen in ay demiyaan rabshadaha jaamacadda ka socda, waxaana la sheegayaa inay ardayda Tigreegu u handadayaan ardayda martida ah ee qoomiyadaha kale ka socda. Waxaa guud ahaanba meel aada u hooseysa maraya ammaanka wadanka gumaysiga Itoobiya, waxaana xidhan dhammaanba jaamacadaha gobolka Oromiya, kuwaasi oo intooda badan ay dhex degan yihiin ciidamada Wayaanaha. Ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka oo lagu waday inuu dhammaadka bishani tago dhulka Falastiin ayaa laga codsaday inuusan isku imaanin halkaasi. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Falastiin ayaa warbaahinta u sheegay in maamulkoodu uusan wax soo dhaweyna u sameyn doonin madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, iyagoo sheegay in arrintana ay jawaab u tahay go-aankii dowladda Mareykanku ka soo saartay magaalada Qudus oo ay u aqoonsadeen caasimadda Israa'iil. Master Pence, ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka, ayaa lagu waday inuu booqdo magaalada Baytlaxm ee ku taala daanta galbeed, halkaasi oo ah goobta ay Masiixiyiintu aaminsan yihiin inuu ku dhashay Nabi Ciise. Dhulka Falastiin ayay ka bilowdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo Mareykanka kadib markii Donald Trump, madaxweynaha Mareykanku, uu ku dhawaaqay go-aankooda habeenkii Khamiistu ay soo galaysay. Warkii Ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Halkaad warkaas ka daawanaysaan waa Ilays TV.
Bismillaah. Hooyalayey, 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 hooye, hooyalayey, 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 hooye. Ta'da gabayga taariikh runan soo tabinayaye, tawxiid kuwa qaaliyo lagu tanadaye, towbadu waxay ka tirtaa taariikhnimadii. Toolmoone gabaygii ahaa waa kan soo tubane, tiiriyo tumaatiba haddaan keebka wada taabto, tayaxumeeliyu boolisow dhagahay taaga. Tuugadu kobtay joogtay baan toshku shidayaye, tacabkood kuwii uu bo'ow tala xumantiina, orodoo tolkaasoo gumaad aan ku taagsadaye, taliyaha sidaasoo amray waa Tigre lumaaye. Tukaloo kasii daran haddaan yara tilmaamayo, oday tahara kama sheexaysan turid warkeedaye, habrihii tacbaan bay noqdeen saad u tumaysene, gabdha ugubahoo toosan baad wada taxabteene, taliyaha sidaasoo amray waa Tigre lumaaye. Tukaloo kasii daran haddaan tarka maqashiyo, umushay adduunyadu taqaan loona tuurayaye, ilmuhuna tallaal buu helaa usuu tabareeyo, idinkuse tabteene xumayd waad ku tumateene, takar yahay lasoo diray dadkii waa ka tegaye, taliyaha sidaasoo amray waa Tigre lumaaye. Taatikada warkaygii haddaan xikmo tusaleeyo, afjannaba taraysay rida aadu toog badane, turxaanteedii weeyaan waxay la wada tahane, aniguse tixdaan marinayaa waa turan turine. Taagtooda maantana haddaan turin ku adkeeyo, anigoon u turin baan marqura tiir ku xidhayaye, tusbax madaxa laga tuuray iyo kala tag weeyaane, jardii oy xaqeeni tirshaan haw tanaasuline. Tolmoone gabaygii ahaa waan tircinayaye, tayaxumeliyu boolisow dhagaha itaga, towbada kuwii seegayow dhagaha itaga, ka talow xuduudada intay goori goor tahaye.
Haddii aad ka tegi weyda oo diiddo taladayda, kuwa naarta sii taagan waa turuqyo kustiye. Mana aha Tigreeba waxtari oo la tabayaye. Malas baa atoorkii ahoo waad u tagaysaane. Estifina taladiisu waa togasho kalae. Ummad oon la wada tiicaysa heella loo tumiye. Dadkanaga tabaalaysan buu noo tusaa dharage. Maxay tuubo geliyaan dalkii tii horey jariye. Been tuurle weeyo ka daran aydhiska tubane. Jardi oy xaqeeni tirshaan haw tanaasuline. Eritariya waa taa tagtoo taagan keligeede. Mase aha inay tuugsiiyo yaa tolay tidhiye. Isku tashiga weeyaan wixii tabaca keenaye. Jardi oy xaqeeni tirshaan haw tanaasuline. Matasoobo neefkay sumadi toox ku leedahaye. Ogaadeenna waa taas tabti yahdadoo kalae. Ka huleel Talyaanigu halkay tir ku miidhanaysay. Ingiriisna taagtuu lahaa wuu ku tooxsadaye. Itoobiyana tuhunkii la qabay tabardhig weeyaane. Mangistaba wuxuu taagan yahay inuu tasoobaye. Idinkuna Liyuu Boolisow waad ka tegaysaane. Taxanaha gumaysigu wuxuu tabca la merabaa. Markii uu dadkaygii tashaday taarna wada qaatay. Tacliintiyo aqoontuba waxbay taabogeliyaane. Ha tusmayso madaxdii wax badan tiriga ahayde. Ha tusmayso madaxdii wax badan tiriga ahayde. Waxba gabaygu yuu ila tegine waxaan ku soo tuulay. Maxkamadaha adduunka la tegay oo la tusayaye. Tira koobkii magicii dembina waa la daabacaye. Tunka saarta ceebtii wataasoo durbantumaane. Tunka saarta ceebtii wataasoo durbantumane.
Toddobaadada ugu dambeeya wadanka Koonfur Afrika waxaa ku sugnaa gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Amiral Maxamed Cumar Cismaan. Gudoomiyaha ayaa shir u qabtay bulshaweynta ku dhaqan iyo jahaliyadda Ogaadeenya wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria.
Bulshooy hadafkeenna guudiyo.
Hubka wixii loo xambaarsaday.
Bulshooy hadafkeenna guudiyo.
Hubka wixii loo xambaarsaday.
Waxaan hanadada barbaartiyo.
Halyay badan aan ku weynay.
Waxaan hanadada barbaartiyo.
Halyay badan aan ku weynay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Hibada guushu soo dhowaatay. Hadduu.
Hibada guushu soo dhowaatay. Bulshooy hogal iyo daruur, ilaac galacliyo xareed. Bulshooy hogal iyo daruur, ilaac galacliyo xareed.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay. Bulshooy hogal iyo daruur, ilaac galacliyo xareed. Bulshooy hogal iyo daruur, ilaac galacliyo xareed.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay. Hoban buu sahan ku sheegay.
Thank you, Mr. Program Director. Mr. Mohammed. Thank you very much, sir. First and foremost, in our culture, is that when a person starts to address the people, he must actually introduce himself. I am Captain George Martin of the local police station here in Pretoria West. And my duties there, I'm the strategist. That means now I'm the one that's responsible for all the plans, the station operational plans, the strategic plans, and everything that you can name by that station. Now, for the event of today, Mr. Program Director, thank you very much. And I would like to welcome you all, our honored guest here, Admiral Mohammed. I'm sorry for that, I can't actually pronounce. All right, thank you very much. I would like to welcome you, sir, and your delegates, and the protocol as large has been observed. And the community as large, you are also welcome in Pretoria West. Please sit back, relax, feel at home, feel safe. I wish and hope and pray that what you are here today for is going to be with the wisdom of the Lord, and that you will prosper, and please have one understanding. Just listen to your superiors, give them their moral support that they need from you, and yeah, once more say I welcome you. Thank you very much, Mr. President.
Thank you so much, Captain Mati. Waynu iska sii gudageli doonaa kolley barnaamijkeena maanta. Waxaan idiin hayaa, waxaa hadalka ku horeyn doona marley Maxamed Cabdi Diiriye Qooqaani, ugaaska beelaha Soomaaliyeed, suldaanka beelaha Soomaaliyeed. Tacab ma laha. Suldaanka ayaa noogu furi doonaa. Waxaan heli doonaa oo kale programku waxa uu yeelan doonaa qayb sugaana majaajilo kooban. Waxay noo soo jeedi doonaa Xoogsada iyo Mustaf Yare oo Mustaf Gaab, miduun midkii aad rabtaa madhaha. Waxaa kale oo qaybta sugaanta isagana qayb ka ah abwaankii weynaa ee Khadar Colaad oo isagoo gabay qiiraha dhiirigelin ay noo soo jeedin doona, iyo khudbado aan u heelanahay oo ay kow ka tahay khudbadda guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiral Maxamed Cali Usmaan. Waa mahadsantihiin. Fadlan ku soo dhawow Suldaan Maxamed Cabdi Diiri.
Ilaahay baa mahad iskale. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya wafdiga uu hogaaminayo Admiral Maxamed Cumar Cusmaan, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u mahad celinaya, maxay ahayd, sargaalka la socda Master Faysal, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka ONLF. Yes, waxaan u mahad celinayaa sargaalka booliska ee, maxay ahayd, ka soo qaybgalay, guddoomiyaha ururka dhalinyarada, maxay ahayd, ee South Africa, iyo kan guddoomiyaha ONLF ee South Africa u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa akhyaarta faraha badan ee halka ka soo qayb gashay. Runtii maanta waa la kala baxay.
Gabdhaha laga wadaysan, sababtoo ah tiraday ku yimaadeen iyo tirada ku yimaadeen aad bay u kala badan yihiin. Marka gabdhaha biladooda maanta waa banaanka. Intaa kadib, guddoomiye, kusoo dhawow jaaliyadda, maxay ahayd, South Africa, oo aan filayo inay, maxay ahayd, kuu qabto xiise aad u fara badan. Muddo dheer ayaad naga maqnayd, 4 sanaan filaya inay ahayd, 2000, maxay ahayd, 3gii buu ahaa markii aad noo timid. Ma filayo inay noqon doonto markii ugu dambeysay iyo markii ugu horreysay midna. Mar waliba waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo, maxay ahayd, qalbi saafiya. Intaa kadib, maanta waxaan diyaar u nahay inaan maqalno meesha ay wax marayso, meesha ay xaaladdu marayso, sida maxay ahayd xaaladdu ay tahay, annagoo filayna maalintii iyo maanta inay maanta ka qiimo badan tahay oo rajadu ay aad u dhow tahay oo ay noo muuqato innaga xataa inagoo dhan. Idiguna waxaan kaasii rajaynaynaa gabadhaysa waxay tiri inkastoo nin qadinay laabka aan qabooji hadal quruxsan ii sheeg. Waan arkaynaa xorriyadda maanta meeshay joogto, waan arkaynaa intay noo jirto, waan arkaynaa. Ilahay waxaan idinkaga baryaynaa inuu Ilaahay idin gaarsiiyo idinkuna oo aad indhihiina ku aragtaan, insha Allah. Dad badan baa isugaya, waqtiga uu kululi. Waxaan idin leeyahay guulaysta, mar waliba guulaysta. ONLF ha noolaato, ONLF ha noolaato. Waxaan rabaa hal fikrad inaan gaarsiiyo isbeddel doonka dhalinyaro ah oo isbeddel doonka. Isbeddel markaa raadinaysa, isbeddelka laba si baa lagu raadiya. Kow, waxaad ka mid tahay isbeddel laga raadiya markaad wax ka mid tahay makhaayadda, markaad guriga markaad leedahay isbeddel raadis adaa iskale mogta, dhaqaalaa la geliyaa, hanti baa la geliyaa, naf baa la geliyaa. Laakiin anoo makhaayaddeeda iska joogo isbeddel baan doonaya in dadka lagu wareeriyo maaha. Ninkii isbeddel rabo diyaar waxaan unahay inuu yimaado meelaha ay jabhaddu ka howlgelaysa. Wax wanaagsan baan uga baahanay inuu ka qabto, ha yimaado, then isbeddelkiisaan arag. Laakiin makhaayadahan Pretoria, Johannesburg, wax isbeddel oo ka imaanaya inayna jirin waa ogtahay. Waxaan filayaa admiralku raggii South Africa soo hogaaminaya muddada 100-ka sanaha, 100 sano bay jabhadooda gaartay, 100 sano, 100 years bay gaartay. Raggii soo hogaaminaya hal nin baa jagada ka qabtay oo keliya. Waxaan filayaa admiralka hadday berita xorriyad noqoto inuu dhihi doono anigu taa meeshaan u socdo ma gaarteen haa nabadii nimayo wakaada u tashada. Annagaa tahay inaan wax u barno, innagay tahay inaan waxaan ku gaari karnaa oo keliya midnimo. Isagu waa ninkaad arkaysaan, waa gabal sii dhacay. Hadduu xataa uu daayo, maxaa Ilaahay uu daayo, da'daan daynin annagu wax u baranno, ku dadaalno, isagana ay legacy u noqoto iyo saaxiibadii ay legacy u noqoto inuu hadafkay u socdeen ay maxay ay gaareen. Hal nin waxaan leeyahay wafdiga uu hogaaminayo jananka, haddii aad rabtid inaad hadafkaada gaadhid, biriishka kaa dambeeya iska burburi, sida hore u socoto, sababtoo hadduu biriishka kaa dambeeyo waad waxaad isleedahay aniga meesha waa adag tahay, waad noqonaysaa. Waan ku faraxsanahay runtii inaad biriishka iska burburiseen ood hore u socotaan, insha Allah gaara, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Suldaan Maxamed Cabdi Diiriye Qooqaani oo si wanaagsan oo gubaabo leh, wadaniyad leh, odaytinimo leh u soo jeediyey khudbadiisii. Waana uga mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka shirkiisa. Marka waxaan u gudbi doonaa qaybihii kale ee shirkeenna. Waxaa waqtiga ayaa aad noogu kooban, saas darteed waan soo koobaynaa maadaama khudbadda guddoomiyuhu ay dheeraan doonto, meelo badan ay taabanayso. Marka waxaan ka furyeelaynaa waqtiga khudbadda guddoomiyaha. Waxaa markaa aan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Oba, Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan Oba oo keliya mas-uulka ma aha, waxa uu sidoo kale uu u matalaa waddanka ururka bahwadaagta yahay ee BAF OLF, Oromo Liberation Front, ayuu Cabdiraxmaan u matalaa waddanka. Waxaana ka tirsan yahay jaaliyadda oo uu ka yahay guddiga jaaliyadda. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Cabdiraxmaan inuu kusoo dhawaado. Waxaan jeclahay inuu inagula
Very happy more than you guys because it's my first time to meet with Mr. Rear Admiral Muhammad Umar Osman. He's my chairman too, not only for you. Walaalayaal, Af Soomaali haddaan ku soo noqdo, waa salaamantii dhammaantiinaba. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa iyo soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka ONLF iyo ururka kale loo yaqaano, haddaydan aad u ogeyn, PAF loo yaqaano. Marka ururkan waa urur mid ku ah dhaqdhaqaaqa midnimada halganka. ONLF is not belong only to Ogaden. Ma aha inay only Ogaden ay tiraahdaa annagaas kale ONLF. Marka waan wada leenahay. Waxaan soo sidaas oo kale u soo dhaweynayaa waftiga isaga la socota iyo guddoomiyaasha jaaliyadaha iyo duqa Oromada iyo Soomaalida. Magaciisa dheer maanta baa bartee, berigii hore anu Xaji Qooqaani, adeer Qooqaani, abba Qooqaani, saas baa aqaanaa. Marka magac dheer baan soo martay. Marka aad iyo aad baan u faraxay maanta. Imaashaheeda aad baan ugu faraxay, waayo dhalinyarada intaa leeg baan arkay, inkastoo ay challenge waa yani siiba wejigan waqtigan hadda aan joogno, sidaa u taqaaniin wax lidna waa dhaqdhaqaaqeen aad inooga buuxaan agaarkan, siiba South Africa, xagga qaybta Ogaadeyna markaa u fiiriyo, siiba Pretoria. Marka intaasoo dhalinyaro war wanaagsan iyo gabdhaheena, hooyooyinkeena, walaaladeena oo sidaa u soo baxayna, aad iyo aad baan u guwaabinayaa sidaa inay u soo baxaan, kuwii hadhana inay idin soo diiwaangareeyaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinuba. Anigu waxaan matalayaa, sida Maxamed Kaahi sheegay, ururka ONLF iyo dhammaanta ummadda Oromada meesha joogta. Marka magaca labadaas magac ayaan ula yimid, labadaas magaca baan markaa u mahadnaqayaa, greeting yani salaanta guudna u bixinayaa guddoomiyaasha iyo waftiga meesha noogu timid. Aad baan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Soo dhawaadaan leenahay. Wixii annaga dhiba nagu ah oo aan halkan ku haysano iyo su'aalo badan aan idiin haynaa, wax badan inaan idinka dhagaysanaan idinka rabnaa, wax noo sheegtaan, wax muddo kale waxaan dhegaysano oo ku faraxno, qalbigeena aan ku jicino ayaan idinka dhagaysan rabnaa. Oroma iyo Ogaadeena way idinla jiraan, way idinku taagan yihiin. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Thank you very much.
Dheeraa ee muddada soo socday, waxaa dadka qaar ay u arkaan inuu yahay biyo ama caano meel laga soo cabayey. Tariinkii halganka ay socday ONLF ee inta muddada soo socday, meel dhalkiisuna u muuqdo. Dadkii halganka u saaxiibka ahaa waa kuwa halkan fadhiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay lahaayeen, war halgankii waa lagu dheeraadaye, waxa weeye maan dareenka harno. Balse sideedaba dadka markuu yahay 1 million, 1 millionkaas haddii yihiin dad aan xul ahayn oo markii wax dhacaan kala tegaya, waxaa ka wanaagsan 10,000 person ama 10,000 oo qof oo midka oo halganka gaarsiin kara meeshii loo baahnaa. Taasina waxaan aaminsanahay in ururku oo hadda ay isugu soo hareen dadkii xulka ahaa. Aniga shaksiyan ka Maxamed Daahir ahaan iyo ururka Mideynta Ummadda Soomaaliya UMUS, waxaa aad iyo aad farxad inoogu ah inaan maanta halkaan la joogno Admiraal Maxamed Cumar oo ka mid ah dadka halganka bulshawada Soomaaliyeed inta muddo ay ku soo jireen udubdhaxaadka u ah. Ma ahan inuu astaan u yahay oo keliya ONLF, ee wuxuu astaan u yahay midnimadii guud ee bulshawada Soomaaliyeed. Haddii la helo Xornimo doonkii ONLF ama dadweynaha Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya qofkastuna ha u qaato. Waxaa meeshaas inooga caddaaday in la helay isku doonkii bulshooyinka Soomaaliyeed. Sharafta ah inaad halgankaaga adkaysato kana furaysato dhagaha warxumadashiilka cadowga iyo weliba inta dabadhilifka ah waxay ka mid tahay nuxurka qofka wadaniyadiisa, dadnimadiisu ay nooshahay. Wuxuu ka turjumayaa qofkaasi inuu yahay qof aan marnaba iibsanayn dadnimadiisa. Waxaa aad iyo aad cajiib ii geliye, mararka qaar waxaan maqlaa Gabraa yidhi, waxaa yidhi, muxuu ahaa, Xeele Maryan Segle, wallaahi baan ku dhartay oo bilaahi baan oo tallaahi baan ku dhartay, hadduu Gabra South Africa imaan lahaa isagoo qaxootiya dukaan oo ka furan lahaa, Xeele Maryan Desalegn oo dukaan ka furan lahaa, habeenkii markii tuugada South Africaanka u soo dhacaan qofka koowaad wacay waa Soomaaliga, ma wacay Tigray galay. War qof anigu qaxootinimada ku maamulay sidee buu qarnimo igu maamuli karaa? Qofkii qaxootinimo aad ugu adag tahay waa inaad deegaankaagana aad ugu adkaato. Udub dhexaadkii halganku sida uu hadda ku socdo, biidnillahi karim, waxaan rajaynaynaa Gabre iyo gruubkiisu inay ku fashilmi doonaan halgankii inta muddada aan kula jirnay ee ay ka soo hortaagnaayeen. Waxaan rajaynayaa kuna soo gabagabeynayaa warkayga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba gacmood wada jir bay wax ku qabsan karaane, aynu wada jirno walaalayaal, aynu wada joogno. Tareenku wuu socdaa, qofba maalin buu ka dhacayaa. Inta dhacaysa ha fiirin, inta ku harta fiiri. Biidnillahi kariim, waxaanu rajaynaynaa sanadaha soo socdo in aynu aragno xornimadii ONLF oo meeshii loogu talagalay gaartay. Gudaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha mideynta Soomaaliyeed Maxamed Daahir Axmed oo si wanaagsan runtii oo qiiro leh uga hadlay macnaha danaha Soomaalida Geeska Afrika. Maxamed wuxuu ka duwan yahay khudbadaha ay jeediyaan Soomaalida cusub ee waayadan dambe aynu ku aragno baraha bulshadu ay ku kulanto. Waxaa yaab lahayd in mas-uul Soomaaliyeed inta uu waddankiisii ka tegay oo waddan kaleoo jaarkaa tegey inuu luuqadoodii ku hadlay, isagoo heli karaya inuu toodii tiisii uu ku hadlo. Tusaale ahaan Turkiga, nimanka Turkiga la yidhaahdo waxaa ka degan mujtamac aad u badan dalka Jarmalka. Kuma hadlaan luuqadda Jarmaniga, waxay ku hadlaan luuqadooda. Waxay diidan yihiin inay mirmaan. Waxaa jirta inaad arkayso mararka qaarkood in nin Jarmal ah oo ka gadanaya nin Turki ah wax uu ka Turkigiina ku hadlayo afkiisa, ka Jarmalkiina afkiisa ku hadlayo, si qasabana ay isku fahmayaan oo aan midna midka kale u turaynin. Marka dareenkaa waxay naga qaaday ma garanayo. Marka waxaan arkayay in madax Soomaaliyeed ay afushiisigii ku hadlaysay afka Xabashiga. Marka waxaan maanta halkan u joognaa oo aan soo gaadhnay in aan dhegaysanno khudbaddii guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan u yeedho Xoogsada iyo Mustafe oo aan u malaynaya inay goobahan ka dhow yihiin. Kusoo dhaweeya sacab.
Waaba sakaraad babaal. War heedhe, ninkii aan la kulansanaa 24 saac wuxuu ku leeyahay, 24 saac wuxuu ku leeyahay islaan ayadiis unbuu sheegaa. Waaba nin cajiib leh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Qarniyo islaamkii waa xanuunsan.
Horta islaamku ma walacdaa?
Qarniyo waaranta. Maayadii waa walaca 102 sano ma jirtaa, maxaa ku dhac?
102 sano sadkeediiba waaba dhamaysatay, sad kale cunaysa. Fiiri, waxba kuu sheegaa, waxaasoo dhan inta saaxiibo islaanta
Ayada kaba kaftamaya.
Allaha kuu caafiya, hawl kale igu taagane. Niyahow, safar baan ahay, waxaan rabaa inaan baxo, ma garatay? Adaana luuqadda iga badiya oo iga galgal badan, marka wax baan rabay inaan iisoo iibsanayo.
Aniga waxaan ku weydiiyey, suuqoon baad joogtee, dukaanna kugumaana ogeyn, maxaa iga dambeeyey? Xagee see wax u herjiraan? Fahansii bal.
Dukaan ah ilaa haddaana qadayna dukaanka sheegaysa maanta. Wareega, wax kalaan rabaa inaad iisoo iibisee, safar baan ahaye, may caawin kartaa?
Dee haddaan la qadayna dukaan aadan lahayn, maxaa safar u gelaysaa?
Qolaan naag taagan waxan bay igu tahay kaale in adeero, waxaan rabaa labadeeda keliyood mid inaan inta iibsado iska baxo.
Labada gaari baan mid iibinayaa, ma gawaari baa ku joogta suuq?
War labadeeda keliyood weliba midda midigta baan iibinayaa, miyo ma iisoo iibinaysaa? Dilaal fiican ma qaadanaysaa?
Ma keliyahaaga? War ile barka, ma miyaadan islaam ahayn? Balaayada barka.
Islaam waan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Kelina waa iga iib weli.
Niyahow, meel ka fududaan kuu sheegaya. Soo keliyahaaga ma iibinaysa beesa?
Hal labadaba ma ahane, hal.
Soo hal keli ma iibinaysa? Meel ka fudud baan kuu hayaa, safartaa ka dhow baan kuu hayaa. Liibiya mar.
Libiya.
Haa, Liibiya waabaad Yurub dalaq Jarmal waa taagan tahay, subxaana Germany.
Caqliga lagaaqa wallahi, adoo koob shaha keliyaha ka labadaba lagaala baxaya. Nin waalan baad waxaa kaaga dara, hadda waaba la iibiyaa. Abu Cubayd baa inta lagaa gado oo markaad daashaa laguu dhiibayaa Abu Saalax, markaad weyn noqotana amaah baaba laguu qaadan ee wax kale ma haysan.
Anigo naftayda niyo yah niyo ani xataa naftayda sibaad maaragta hadda ba isoo xusuusay moogtahay. Ah, maxaa ii xusuusin niyo dhoofka, niyo dhoofkaas, dhoofka arma niyo dhoofka inay soo xusuusin maayo, niyo dhoofka inay soo xusuusin maayo. Ah niyo, waxaan ku ori aniga xataa naftayda Ilaahay amarkii bardhaweyta gabar baa iga dhooftoo Norweyna iga aaday moogtahay. Norweyn waddan Yurubkaa ku taallo, Norweyn dho bay iga aaday, waddan Yurubka ka mid oo Norweyn dho. Norweyna ma taqaanaa?
Nuur weyne ma waddan Yurubta ku yaalo? Nuur weyne leeyahay weligay ma maqal Nuur.
Soo adiga dhoofaya Norweyn ma waxaadan aqoonin? Tanay Sweden maabtiga ii badan aqoon.
War Norway anaa kuu saxaye, ma waalan tahay niyo? Ee iska daa waxa ani adigu baa israacaynaaye, iska haysa keliyahaaga, tayda ku baxaynaaye, soo iibi adigu, maxaa kaa qaldan?
Macnaa keliya iibine.
Tayda ku wada baxaynaa, iska haysa.
Niyahow, haddii aan baxno dalkii yaa xoreyn?
Dibadda hadda dalkiyaa xoreyna oo elef baa xoreynaysa. Haa, annaga ma daba dhigay, waan u soo shaqaynayna, waan soo noqonaynaa. Maxaa kaa qaldan?
Arrin war wax ka waxaa wax ka fudud baan ku haya. Tii Itoobiyada kala dhaqaaqoo lugbaysaa u taagantahay way eedinaysaa, ma fahantay? Waddankiina waa qani, dheemankaa buuxa, nimcadaa durduraysa, caanaha daadaya, iyadaasay ku leedahay. Ya iska daa noo inaga daay Liibiya iyo keliya iibintani, adoo keliyaada la bixin ayaa waxa weeye baa iska dhargaysaa. Dalkii aynu xorano.
War baan kuu sheegayaa, horta dagaal aniga sidayda maba geli karo, awowgay baa igala ballamay. Laba farood baa lagu soo taagay, mid habaara, mid ducaa, wax kale ma haysan.
Habaar kaa qaado kolba haddii aad ka joogaato markaa xoraya tahay, habaarka qaado.
Waayahay, kelida inta iibiyo ururka 30,000 baan siinaya doolar, 20 kale anaa ku baxaya, ka war.
Arniyow, kelidaada waa lagaa kelilaayay, Libiya baad marti kol haddaadan aad beenaynin warkii.
Miyo wadda shakina waad gelisay.
Haddana shaki waxaa gala keli keliya qof ku socda weligay ma arag. Mindhaa markaan hal iibsata kaa hadday ay cudur kusoo booda ka war. Soo meel cadla kusoo dhac maaha.
Waxaa ka daran meesha markaa sii socoto Yurubta, biyada qaraara dhum waxaa la cabaa dhooba, inay wasaq ku istaagtaa laga yaaba. Haddaan qallafto ka warran meel cidla.
Niyow, dhimasha waa dhimasha kowdhe, dalkaygaan u dhimanaya, meel ba uma socda ka war.
Dalkaaga inaad ku dhimato ayaa ila quman.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa waxoogaa naga yartaahay oo hadda inoo yimid gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed South Africa, Maxamed Cumar Talyaani. So sidaas ma ahayn horta, misma khalday? Sax wey. Marka Talyaani waxaan kusoo dhaweynaynaa bal inuu xoogaha brief oo ina siiyo insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow Maxamed, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan raaligelin ka bixinayaa marka hore waqtiga oo cariiri ah iyo aniga oo soo daahay ayaan raaligelin ka bixinayaa. Waxaan rabaa in hadalkayga kusoo koobo saddex qodob, taasoo aan qiyaastii oga hadlayo gumaysiga iyo dhibka uu leeyahay, arrinta Qalbi Dhagax dowladda Soomaaliya falkii ka dhacay, iyo talooyin qaabka gumaysiga looga guuleysta ah. Kow haddaan marka hore ku bilaabo arrinta xanuunka badan ee Qalbi Dhagax dowladda Soomaaliya ay dhiibtay si ogaan la'aan ah, golihii baarlamaankana oo ka dooday arrintaas, waxaan leenahay arrin foolxun bay ahayd, ka dhalinyaro ahaanna aadan noo taabatay. Dee wax hore u dhacana aysan ahayn nin shaksi Soomaaliya ama mujaahid ah ama xooggii dalka Soomaaliya soo maray una dagaalamaya weli jabhad siduu u xoreyn lahaa ummad gumaysi ku jirto loo dhiibo si garbaduub ah oo gardarro ah looguna dhiibo cadowgiisa. Aad iyo aad ayaan horta mar labaad iyo mar saddexaad ooga xunnahay. Midda aan farayno dowladda Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka ee ragga geesiyada ah ee arrintaa dib usoo cusboonaysiiyey, waxaan leenahay hooshiina halkiina ka wada. Mahad gaar ayaan u celinaynaa dareenka dhabta ay ka muujiyeen arrinta Qalbi Dhagax, waana dareenka saxda ay shacabka Soomaaliyeed qabaan, meel walbana ay ka kaceen. Sidaa awgeed xildhibaanada sida gaarka xusida u mudan ama ka daba tegey waxaa ka mid ah xildhibaanka hadda dalkan ugula sugan, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Odowa, oo hadalka qiimaha badan oo jeediyey ay ahayd "Yaan lagu simin" ayuu yidhi, "faweylu lilmusalliin". Ereyga ayuu isticmaalay aayadda Qur-aanka oo ah nin tukadaayo waadi naar uma sugnaanin, laakiin aladiina hum can salaatihim saahuun baa raacsan. Sidaas awgeed arrinta Qalbi Dhagax iyadoo muujinaya inaan meesha looga harin, in la sii wado ayuu go-aankiisa ahaa siduu noo muujinayey. Waxaana ka codsanaynaa fariinta aan ku dirayna dowladda Soomaaliyana ay tahay in arrinta Qalbi Dhagax meeshaa looga harin. Hooyo ayaa u murugaysan, ubad ayaa u dhibaateysan una ilmeynayo, maalin walbana social media aan ku arkayna ayagoo live video soo geliyo. Sidaas awgeed uma dulqaadan karno in qoysaska Soomaaliyeed, qoys waa laga dhintaa xaqiiqdii, wuuna dugtaa qofka, wuu sabraa, laakiin qof noolo hortaada lagu kaxaysta aad garanayn xaaladda uu ku sugan yahay, waa xanuun intiisa in la eg. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay xanuunka qoyska la qaybsada, ree Cabdikariin Qalbi Dhagax inaad la qaybsataan ama jabhadda guud ahaan dhibka inaad la qaybsataan ayaan fariinteeda kuwada horta ku dirayaa. Haddaan u gudbo talooyinka ama gumaysiga dhibka uu leeyahay, haddaan ku hormaro, sideedaba gumaysigu waa dhibaato badan yahay, qaybo kala duwan iyo qaab kala duwan ayuuna u dagaalamaa. Waxaana ugu daran in fikirka lagaala dagaalamo. Dhaqaalaha haddii lagaala dagaalamo waad ka kabsan kartaa, saaxiibo iyo eele inaad yeelataa suuragal ah. Haddii aad xabad ama dagaal xoog lagugu yimaadana si uun maalin aad iskaga kiciso ayaad ku guulaysan kartaa haddaad sii wado hoshaada. Taasoo noo muujinaysa jabhadda in ONLF inay gardarro ku taagnayn ama baatil isku raacin, intaa ma socoteen jabhadda. Haddii dad baatil isku raacaan 2 sano 3 sano ka badan ma socdaan. Jabhaddu waddo sax inay ku taagan tahay ayaa noo muuqata, dhulna ka maqan tahay. Ilaahay ha u soo dhoweeyo, gumaysigana ha ka dulqaado. Haddii intaa laga helay jabhadda qaabka gumaysiga looga Guulaysto haddaan taabto fikriga, haddii mar lagaala dagaalamo way adag tahay, sababtoo ah cadowgaagiyaa walaal lagaaga dhigaya. Haddii mar fikirka lagaala dagaalamo, maadaama dhaqaalana aad ka kabsan karto, xogna aad ka kabsan karto. Waana tan maanta in badan ay ku dhawaaqayaan walaalaha Ethiopia ay leeyihiin, taasoo ah in maskaxdii lagala dagaalamay. Qaabkee looga bixi karaa maskaxda in layskala dagaalamo? Saddex arrin haddii jabhadda ay ku guulaysato, xaqiiqdii guul ayaa ka imaan karta arrintaas, taasoo lagala dagaalamo shacabka ama dadka deegaanka qaarkood fikirka lagala dagaalamay. Kow, haddii la helo dad xadaari ah, ilbaxa u dulqaadan kara qofka ay rabaan in wax ka dhaadhiciyaan ama ay fikirka u sheegaan, u sabri kara, markiiba ay boodin dibna u laaban. Labo, in la helo dad aqoon-yahano ah iskuna dayi kara qofka at least aqoon looga badbaado, sida qofka jaahilka ah oo barnaamijkan ku shuban walaalaha ereyga ahna isticmaalayo, si looga bixiyo jahliga loona geeyo qayb aqooneed siduu u fahmo dhibka haysta. Midda saddexaad waa dhaqaalaha. Haddaad dhaqaalahaysan marnaba movement ama dhaqaaq ma samayn kartid. Saddexdaa arrin in jabhadda aad iyo aad, waana miday ku taagneyd intaas muddanay soo socotay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa jabhadda mar walba jaaliyadaha kala duwan dal iyo dibadba ku sugan ugu dhawar adeegayaan, sanad walbana ay u muujinayaan dareenkooda iyo weli inay taagan yihiin, ragna ay duurka ugu jiraan dhibaatada iyo rafaad ay ku jiraan, reerahoodana uga maqan yihiin. Ilaahay dhiigooda ha ka dhiga dhiigga shuhadada. Ilaahay ayaan oga baryaynaa duurka sababtay ugu jiraan Ilaahay inuu ka soo saaro. Guusha dhabta laga gaari karana waxaa waaya in dhidibada loo taago dowladdii Soomaaliya, taas oo garab ka heli karaan saaxa dhaba lagana taageeri karo. Hadda meel laga taageero ma jirto, dhinacaasna waxaa ka jira waan dareemi karnaa. Intana Jabuuti ayaa ka jirta, intana Ethiopia ayaa ka jirta, Soomaaliyana waad qiyaasi kartaan xaaladda ay maanta marayso. Waxaan mahad gaar u celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Africa ONLF, Maxamed Daahir, oo had iyo jeer isku taxaluujiya inuu jaaliyadda muujiyo kartideeda iyo geesinimadeeda. Martida guddoomiyaha guud Maxamed Cumar, Admiral Maxamed Cumar, haddaan qaldanayn Maxamed Cumar Cusmaan, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa safarkaaga. Ilaahina waxaan ka baryaynaa safarka aad dalka ku timid mid jaaliyadda mideeyay Ilahay inuu ka dhigo, Itoobiyana ka soo jeeda. Socdaalkaagana aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa uun markii kugu dambeeyey uusan noqon socdaalka aad maanta noogu timid, wadamo badanna aad mari doonto, jaaliyadaha qaybaha kala duwanna tala aad siin doonto. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Soo dhawow ayaan ku leenahay, Admiral. Hadalkeygan intaas kusoo koobay haddaan iigu dheereeyay, cafwan. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Koonfur Africa. Runtiina waa hadallo qiiro leh ayuu ina yidhi. Waxaan intaanan guddoomiyaha kusoo dhaweynin ka hor, waxaan jeclahay abwaankeenni weynaa ee Khadar Colaad inuu kusoo dhawaado microfonka. Abwaan, soo fuul saalada, soo fuul.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, jabhadda Wayaanuhu ha dhacdo. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamhayaa shacabka Soomaaliyeed ee sida quruxda badan uga soo qayb galay. Waad mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaynaa inaad shirka sidan oo kale noogala soo qayb gashaan. Waxaan rajaynaynaa shirarka ka dambeeya kuwana noocan iyo nooc kasii qurux badan inaan uga wada qayb geli doono. Eraygii la dhihi jiray dabaqoodhiga waan bedelay. Waa ogeysiis aan siinayno. Waxaan ku bedelay DSTV baa nimanka la dhahaa DSTV. Soo kanaal caadiya maaha, kanaalkaa magaciisa nimanku qaateen hadda kadib la haysta. Sababtoy tahay waa dadku DSTV baan daawanay oo waxay kanaalkaa ka arkeen uu ku abaabulan oo intii kanaalkaasi soo baxay uu soo baxay. Marka inay kanaalka magaciisa qaataan waa tig weeye. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka kelmadahan aan idin marin doono waa waxaan suurtagal ahayn. Dundun ciidda kama maydhi karo kii biyaha doontay. Dundun ciidda kama maydhi karo kii biyaha doontay. Dermuus laguma jeexjeexi karo daarshamitaahe.
Dalla looma kala qaadan karo dayndhow iyo dhiige. Dalla looma kala qaadan karo dayndhow iyo dhiige. Dix warowday kii beerka dayay muu iska badayo. Haddayse dayr barwaaqa ah da'doy dunida maashayso. Nin kastoo wixii duula iyo doogu hamashuulo. Daqsi ururay kama qaadi karo handabool adage. Daqsi ururay kama qaadi karo handabool adage. Ninay JWXO tahay dowladnaba kii damaan u sheegaa. Difaacuna inuu shacabkan yahay kii damaan u sheegaa. Inaanaan dulmigan laasimayn kii damaan u sheegaa. Duruufaa nini laga gudbinaa kii damaan u sheegay. Duruufaha nini laga gudbina kii damaan u sheegaa. Dalku inuu Ogaadeeya yahay kii damaan u sheegaa. Inaanaan xuquuq daydayayn kii damaan u sheegaa. Dadku inay xornimadoo yihiin kii damaan u sheegay. Dadku inay xornimadoo yihiin kii damaan u sheegaa. Ilaa iyo daraawiishtii iyo duulalsii horaba. Difaac dheerunbaa lagu jiraa dhowr qarnood dumaye. Dagaal adag unbaa ina dhex mara gaala dabaqleye. Intaa wuxuu shacbigu diidan yahay kii damaan u sheegay. Intaa wuxuu shacbigu diidan yahay kii damaan u sheegaa. Xaqa inaad difaacdaan waa shay daruuriyahe. Dagaalama dadkaygo waxaa dooni wadeeniye. Allahu akbar! Ogaadeen ha xorowdo, jabadda wayaanuhu ha dhacdo. Aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khadar Colaad, abwaanka jaaliyadda. Waxaan si diiran ugu soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha jabhadda. Guddoomiyaha jabhadda Admiral Maxamed Cumar Cismaan waa kuma? Horta marka hore bal aynu wax yar ka fahanno. Admiraalku waxa uu ka dhashay ciidda Ogaadeeniya. Waxa uu ku bartay qur-aankii iyo axkaamta ciidda Ogaadeeniya. Waxa uu yimid dalka Soomaaliya, waxa uu wax ku bartay dugsiyadii carabiga ee ay Masaaridu ay wadi jirtay ee Azariyiinta la odhan jiray, ilaa uu ka baxo dugsiga sare. Kadibna waxa uu galay imtixaan, waxa uu ku guulaystay inuu noqdo sarkaal ciidanka dalka Soomaaliya ka tirsan, ilaa uu ka gaadhay heer admiraal ah oo uu ka hogaaminayey ciidankii badda Soomaaliya. Kadib waxa uu guddoomiyuhu markii la kala qaxay ay Soomaaliya burburtay kadib uu u haajiray waddamada dibadda ah, gaar ahaan Ingiriiska. Waxoogaa kadib waxa uu kusoo noqday ciidda hooyo, isagoo oo u kuurgelaya xaaladda halgan ee jirta ee gudaha Ogaadeeniya ka socota. Kadibna marka uu fahmay, waxa uu ka mid noqday doorashadii 1998 ayuu ka qayb galay. Waxa uu noqday guddoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee xilligaas wixii ka dambeeyey. Marxalado kala duwan baa halganku soo maray. Guddoomiyuhu markii uu qabtay halganku waxaa uu ciidanka xoreynta u qaabeeyey sida ciidanka militariga oo loo kala qaybqaybiyey loona howlgeliyey, ilaa gulo ballaaran oo lagu dhalooda laga gaaray, ilaa haddana uu ku socdo oo ay dowladda Etoobiya markii loo magacaabay ay khalkhal fara badan ka qaaday, ogaatayna inay talo ay kula hawlgasho ayaan heli karin. Waxa ay dowladda Etoobiya u wareejisay culayskeedii siyaasadeed inay dhinaca Soomaaliya, dhinaca caalamka, inay jabhadda ciidada kala dagaalanto iyo nooca, laakiin gudaha faltanka cadowga waxba way kaga qaadi weyn, ilaa heer ay gaadho in ay isdhiibto oo ay ummadda Ogaadeeniya qoriga isugu dhiibto. Iyadana waxaad moodaa in xilligeedii soo dhammaaday oo hadda wixii ka dambeeya ay gushii saxansaxdii xorriyaddu soo wayso, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed, guddoomiyaha jabhadda,
Halgamayaal, fadlan ila soo dhaweeya si diiran idinkoo mahadsan.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin intaad ka soo qayb gashay shirkan, ka soo qayb gashay, ama xubnaha jabhadda ha noqdeen ama marti sharaf kale ha noqdeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan kal iyo laaba oo ehelnimo ayaan idinku salaamaya. Raalli ka ahaada haddii aanu soo yardaahnay. Halgamayaal, runtii ma malaynayn in halkan laga sheegi doono backgroundkaygii iyo waddadii aan soo maray aan intii aan soo shaqaynayay. Runtii marxalado badan baan soo maray. Haddaan idiin sheego, waa runtii ina badan oo mataqaana aan hadda aan halkan laga sheegin baa jira. Loomana baahnaba hadda waktigan hadda in qof mas'uula backgroundkiisii dib loogu noqdo, waxba loogama baahna. Hawsha la hayo habkii loo fulin lahaa in laga hadlo, taas baa yaa muhim. Halgamayaal, hawsha aynu maanta halkan u fadhino ee hawsha halganka ah muddo dheer bay soo socotay. Shacbigeennu wuxuu la kacay ummadaha Afrika ee la haystay markii ay baraarugeen ee gumaysiga ay ku baraarugeen, shacbigeennuna ka mid buu ahaa, isaguna wuu baraarugay oo wixii ku aadanaa gumaysigii inuu iska kiciyo yuu runtii ku dadaalay. Shacbiga Soomaaliya wuxuu la mid ahaa uu la kacay shacbiga Ogaadeen yaan leeyahay, shacbigii Soomaaliya. Ururkii SYL ee shacbiga Soomaaliya ka xoreeyey gumaysiga markii ugu horreysay waxaa lagu aasaasay Ogaadeeniya. Madaxdii wax ka wadayna waxaa in badan oo ka mida waxay ka mid ahaayeen madaxdii Ogaadeeniya ama dadkii siyaasiyiinta Ogaadeeniya yaa ka mid ahaa. Runtii waxaa kala duwanaa labada gumaysi. Gumaysigii Jumhuuriyadda Soomaaliya haystay gumaysi Yurub uu ahaa, Ogaadeyniyana waxaa haystay gumaysi Afrikaana. Gumaysiga Afrikaankaa markii hore shacbiga reer Ogaadeeniya waxaa haystay Ingiriiska yaa haystay. Ingiriiskii markii uu arkay ama wakhtigiisii ka dhammaaday, runtii wuxuu go'aansaday inuu Ogaadeeniya ku wareejiyo Etoobiya. Way ku adkaatay, Ogaadeenkuna aad umuuna jeclayn Etoobiya inay ku wareegaan. Wuxuu gumaysigii sameeyey Ingiriiska ahaa geel ood waxa la yidhaahdo. Shacbigii Soomaaliya oo dhaqankiisa asaasiga iyo xoolihiisu ay u badnaayeen geela, geeli baa laga ooday, geeli baa aad iyo aad looga ooday. Waxaa lagu qasbay shacbigii Ogaadeeniya ninkii doonaya in geeliisa loo sii daayo inuu hubka keeno, qori inuu keeno. Ujeeddaduna waxay ahayd shacbiga Ogaadeen in hubka laga dhigo, isla markaana shacbiga Etoobiya la siiyo hub la siiyo. Labadaa jago, labadaa shaf yuu ciyaaray gumaysiga Ingiriiska, in shacbigii Soomaalida Ogaadeeniya hubka laga dhigo, Itoobiyana la siiyo hub la siiyo. Arrintii baa runtii hirgashay. Kabacdi markii uu intaa sameeyey yaa Ogaadeeniya lagu wareejiyey Itoobiyana. Markaa Ogaadeeniya way qabsatay. Ilaa waagaas la wareejiyey shacbiga Soomaalida Ogaadeen la wareejiyey ilaa maalinkaa maanta, weligii shacbiga reer Ogaadeeniya isma dhiibin, mana uusan noqonin qayb ka mida Etoobiya, ma noqonin weligii, wuu diidanaa. Iyaguna way og yihiin, shacbiga Etoobiya wuu og yahay hadda, way og yihiin Ogaadeeniya inaynan ahayn soo inaynan Etoobiya ahayn, way og yihiin. Markii ay tirinayaan qowmiyadaha ay tirinayaan, marar badan way ka boodayaan Ogaadeeniya, maxaa yeelay kuma qanacsana in uu shacbigan Ogaadeeniya uu yahay shacbi Etoobiyaan uu yahay, kuma qanacsana. Saas daraaddeed way ka boodi. Annaguna kuma qanacsanin inaan Etoobiyaan nahay, kuma qanacsanin runtii, waan diidanahay, mana nihin. Waxaanu nahay shacbi Soomaali ah, asalkiisu yahay dhulkaa Soomaaliya Ogaadeeniya la yidhaahdo degan, halkaa ku nool. Waxaanu doonaynaa gumaysigu waxa uu abuuray ee qoloba qolo ay isu u dhiibtay Inaanu ka baxno, inaanu gob noqonaanu rabnaa oonu gumaysiga ka baxno. Waxa aan maanta halkan isugu nimid, ururkeennu waxa uu jiro, shacbigeennu waxa uu jiraana wuxuu doonayaa gobonnibuu doonayaa, wuxuu diidan yahay gumaysi. Ee innagu uguma horrayno haddaynu nahay ONLF ama JWXO aynu nahay. Waxaa inaga horreeyey WSF, ururkii la odhan jiray baa inaga horreeyey, ururkii ilaa meesha ugu dambaysa dalkeenna isagoo kaashanaya Jamhuuriyadda Soomaaliya dhulka xoreeyey oo dhulkii oo dhan qabsaday ama inuu qabsado ku dhowdhowaaday yaa ka horreeyey. Waxaa ka sii horreeyey ururadii kale ee ahaa mataqaanaa Nasrullaahi iyo jeyshkii iyo yacni daraawiishtii iyo ilaa waagaas, waagii gumaysigu dalkeenna qabsaday ilaa maalinka maanta shacbiga reer Ogaadeen halgan buu ku jiraa, halgan aan kala guud buu ku jiraa. Ee weligiina kuma una fikir in shacbiga reer Ogaadeen inuu isdhiibo oo gumaysiga Itoobiya isu dhiibo, uu yidhaahdo nabad baan ku wada noolaanaynaa, adiguna dowlad noo noqo, annaguna shacbigii baanu noqonaynaa, aynu sidaa ku wada noolaano. Shacbiga Soomaalida Ogaadeen weligii kuma fikirin, mana doonahayo. Ee haddana waxaa ka go'aana inuu shacbiga Soomaalida Ogaadeen ka xoroobo Itoobiya, inuu ka xoroobo. Innana waxaynu ku shaqaynaynaa waa midkaas. Waxaynu dejisanay barnaamij baynu dejisanay haddaynu nahay ururka ONLF, barnaamij baynu dejisanay. Barnaamijkaas waxa uu qorahayaa waajibaadkeenna iyo waxa ina sugahaya, howlaha inoo yaalla yuu qorahayaa. Ee sidii gobonnimo lagu gaari lahaa ayuu barnaamijkeennu qorahayaa. Kabacdina waxaynu dejisanay xeer aynu isku maamulno. Mar haddaynu halgan ku jirno oo aynu hawl ku jirno oo aynu leenahay mataqaanaa dad dalkii gudihiisa jira, dad dibadaha jira, dad mataqaanaa dhallinyaraha, dad haweena, ururo bulsho, wax walba aynu leenahay, intibaa ina hogaamiyo oo aynu dejisanay. Kabacdi waxaan dejinay waxa la yidhaahdo qorshihii shaqo, qorshe hawleedkii aynu ku shaqayn lahayn oo unugeennu uu ku shaqayn lahaa oo ciidamadu ay ku shaqayn lahaayeen oo jaaliyadahan ay ku shaqayn lahaayeen, golaha dhexe uu ku shaqayn lahaa, guddiga fulinta uu ku shaqayn lahaa. Yacni barnaamij shaqo yaynu dejisanay. Wax alla wixii aynu ku shaqayn lahayn hab dowladeed baynu isu dhisnay. Markaas waynu isdhisnay meel walba oo aynu joogno adduunka darfihiisa. Ee markii dalkeennii laynaga caydhiyey, ee dalkeennii aynu ka qaxnay, ee gumaysigu tuulooyinkeennii gubay, magaalooyinkeennii gubay, adduunkaynu u kala qaxnay. Markii aan qaxnay, intii meel wada joogtaba waxaynu nidhi waa inay shaqeeyaan oy gobonnimo doon noqdaan, dukumentigaana isku xukumaan. Barnaamijkaas iyo xeerkaas iyo qorshe shaqeedkaas iyo dhismahaas, dhismaha urur ee unug ka bilaabma, guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeen leh, kii arrimaha jaaliyadda, yani qorshaha inaynu samaysan. Qorshahaas ciidankii dhismihiisa gaarka uu leeyahay, sibilkiina waxaynu u dhisnay sidan tadaynu u dhisnay. Marka waxaynu u dhisannahay dhammaan, yacni howlaheennu sidii dowladeed ba u dhisan yihiin. Wax maanta inaga maqan ma jiro, wax walba inoo dhamaysan yihiin. Xagga nidaamka waa inoo wada dhisan yihiin. Marka inaynu nidaamkaa ku shaqayno oo aynu nidaamkaa, maxaa yeelay haddaynaan saas samaynin oynu isku siidays noqonno oo qof waliba uu yidhaahdo waan jeclahay dalkayga, oo uusan nidaam jirin, uusan barnaamij jirin, wax alla wax inoo soconaya male. Ilaa walla waa inuu jiro wax yool aad higsanayso, waa inuu jiro wax aad higsanayso. Yoolka aan higsanaynaana waa inaan barnaamijka inoo caddayna, waa inaan dhulkeenna xorayno. Waa yoolka aan higsanayno, waa midkaas, dhulkeenna aynu xorayno. Sideen ku xorayn karnaa? Innagoo midaan xorayn karayno, innagoo kala daadsan ma xorayn, innagoo nidaamsan baan xorayn karaynaa, innagoo dhisma leh, innagoo isxukunna, innaga yaynu xorayn karaynaa. Laakiin qof walba hadduu dhaqaaqo, inkastoo aynu dad fiicfiicanna, haddana hadduu qof walba sidiisa isaga dhaqaaqo, wax alla wax inoo suurtagelahaya male. Marka waa in nidaamkaas aynu ku shaqayno ururnimada. Maanta haddii mahadsanidi waxa weeye shacbigeenna gumaysigii wax ma barin, waxba ma una barin, si aadoo dhiba u gubay iyuu gumaystay. Cid kale oo dadkeenna nidaamka dawliga iyo kala dambaynta ilaa maalintii jabhaddii ugu horreysay ilaa maalinkaa maanta shacbigeennu intaa midnimuu ku shaqaynayaa, iskama hor yimaado. Yoolka uu higsan buu ku cararaa, uu og yahay.
Sidaas daraaddeed waxaaba in badani waxay tidhahdaa haddayna jabhadihii jirin dadkeennu maba jireen, maba jireen. Ama runtii Itoobiya intaynu raacno yaynu diintaba ka tegi lahayn oynu dad kale noqon lahayn maanta, ama ummad kalaaba ina qabsan lahayn oynu ku milmi lahayn, ummad kaleynu ku milmi lahayn. Marka waxa Eebba inoogu gargaaray waxa weeye jabhadahaas muslimkaa ee dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda yaqaana ayaa shacbiga intaas abaabulahayay oo mataqaanaa mar walba ku dadaalahayay inuusan shacbigu bedelmin, diintiisa inuusan ka tegin, dadkiisa iyo dhaqankiisa inuusan ka tegin, jinsigiisa iyo cidduu yahay inaynan ka tegin. Nidaamkaasaynu ku soconnay oo ilaa hadda aynu ku soconnay. Marxaladdan marka maanta la marahayo, marxaladdan la marahayo waa marxalad adag. Dhinac markii la fiiriyo way adag tahay, dhinac markii la fiiriyana aad iyo aad bay u fiican tahay. Innaga markii laynoo fiiriyo way inoo fiican tahay marxaladdan la marahayo. Maxaa yeelay waxaa muuqata gumaysigii ina gumaysanaya ee Itoobiya inuusan muddo badan sii jiri karaynin, ma sii jiri karayo sida muuqata ifafaalaha. Yacni markii wax la qiyaaso, innagu ma nihin wax walba inoo ma ogin, laakiin waxaynu qiimayn karaynaa xaaladda taagan baynu qiimayn karaynaa. Xaaladda taagan waxaa weeye qowmiyadihii waaweynaa kulligood way gadoodeen. Oromadii kacdoon bay samaysay oo wakaas dhulkooda way ka saartay, wax alla wixii Tigre ah way ka saartay. Waxay xataa waxay sameeyeen basaska dadka qaada ee ay dowladdu lahaan jirtay way eryeen. Niman ganacsato ah oo Oromo ah, maalqabeen Oromo ah, yay yidhaahdeen basaskeena. Basaskaasa hadda shacbigu raacaa gaadiidka dadweynaha way iska nadiifiyeen. Yacni kacdoon bay saa sameeyeen. Ma rajo lagama qabo in dowladdii Itoobiya ay dib uga shaqayn doonto gobolka Oromada, waana gobolka ugu weyn. Sidoo kale Amxaaradii way dagaalantay, way necab tahay, way necab yihiin nimanka Tigreega xukunka haysta. Waxay jecel yihiin inay dalkooda ka saaraan. Amxaaro uma hoggaansami doonto hoggaanka ama hoggaanka Tigreega, mar dambe uma hoggaansami karayso. Qowmiyadihii kale oo aynu inagu ka mid nahayna ma jecelin oo inaanu ka xorownaanu rabnaa Tigreega. Marka mar haddii dowladdii Itoobiya laysku odhan jiray ay sidaa tahay, wax yacni u gargaara oo damiyana uusan jirin, kacdoonkaasi maalinba maalinta ka dambeeya wuu sii soconayaa. Waxaa hubaal markaa in isbeddelu iman doono. Isbeddelkaas si uu iman doono lama yaqaan, in inqilaab military iman doono, military, in qolo walba ay gaarkeeda u goosan doonto, Amxaarada halkaa u kici doonto, Oromadu halkaa u kici doonto, innagu aynu dhinaco, lama yaqaano. Laakiin waxaa la saadaalinayaa in isbeddel iman doono. Isbeddelkaas suu yahay la garan maayo. Marka waxa weeye hubaal, waxaa weeye isbeddel baa iman doona. Waxaa marka khasaaraya qowmiyaddii isdhigata ee tabar yeelan weyda, ee ka faa'iidaysan weyda burburkaa iyo kala taggaa ka faa'iidaysan weyda. Innagu marka haddaynu muddo badan ku soo jirray rafaad iyo gumaysi aan ku soo jirray, haddii laynagu canaanto marar fara badan kacdoommadii hore iyo kala kicyaashii hore, idin yani idinkoon waxba qabanin bay idin dhaafeen, aydan waxba ogeyn. Maanta sidii oo kale yaynaan noqonin, innagoo indhaheennu furan yihiin, innagoo waxaynu doonayno og, innagoo qiimaynayna xaaladda Itoobiya ku sugan tahay. Kala kucu ha dhaco, kala kucu ha dhaco, kabacdina aan waxaynii qabsanayno. Waxayna aan qabsanayno waa dhulkeennii, dalkeennii aynu dowlad ka dhisano oo inagu dowladdaa madaxu noqono, oo inagu aynu dalkeenna amnigiisa iyo horumarkiisa iyo midnimadiisa inaynu inagu ka shaqayno. Weligeen weligeen waa laynoo diidanaa inaynu mid noqonno, horumar inaynu yeelano waa laynoo diidanaa. Oo wax horumara, horumarka maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhaa waxbarasho. Dalkeennu aqoon laynooma ogolayn, aqoon laynooma ogolayn. Amni iyo nabadgeliyaa lagu gaadhaa horumar. Dalkeenna xabad weligood iskama taagin, weligeed xabad iskama taagin dalkeenna. Weliba xabaddaas Ay hadba inta ugu fiican ee labeenta ummadda ah ay marba xabaddu ay laynayso. Marka inaynu dalkeenna qabsanno, oonu inagu qabsanno, oynu inagu madaxu noqonno, inagu dalkeenna hogaamin, inagu dalkeenna aynu horumarino, aynu dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo amniga iyo wax walba inaynu horumarino oo si dhaba aynu horumarino, oo dadku iyagu ay ma taqaannaa iyagu ay horumarkooda ay keensadaan. Ee taasi waxay ku iman karaysaa marka ugu horreysa inaad xornimo hesho. Waxa kale oo dhan xornimaday ka dambeeyaan. Xornimo inaad marka hore hesho, xornimo markaad hesho waxa kale oo dhan adigaa xukuma. Laakiin xornimada waa xornimo. Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeyni magaceennuna waa kaas. Marka Etoobiya oo burburaysa ilaa wa ilaa waa inaanu xornimadeennii ka dhex raadinaa. Waxa kale oo dhanna markaa ka bacdi yaynu raadin doonaa. Ee halgamayaal, waxaa si arrintaa loo gaadho, xornimadaasi loo gaadho, muddo badan baynu soo halgamaynay. Waxaa xaqiiqadu ay noqotay gumaysiga Etoobiya in uusan nidaam dawli ah ku shaqaynayn, wadahadal inuusan waxba ku keenaynin. Waxaynu go'aansannay inaynu hab milatari aynu ku raadino xornimadeenna. Gumaysigu luqada uu yaqaano waa luqada qorigaa la yidhaahdaa. Innagu uma inaa bixinin, adduunkaa u bixiyey. Gumaysigu wuxuu yaqaanaa luqada keliyeet uu yaqaana waa luqada qoriga. Marka tii baynu runtii isticmaalnay, ee meel fiican baynu gaadhsiinay. Maadaama uu gumaysi saaxiibo badan iyo la taliyayaal badan leeyahay, waa lala taliya. Waxaa la yidhi sidan kaga rayn maysid jabhadda iyo shacbigaas waddaniga ka rayn mayside, hab kale ula dagaalam. Waxaa la yidhi shacbiga dhexdiisa ilaa waa inaad iyaga dib isugu celiso. Ciidamo dadkeennaa la abuuray oo innaga ah yaa la abuuray. Liyu Boolis wax la yidhaahda ayaa la abuuray. Liyu Booliska hal ruux ama yaanan hal ruux odhanin, inta iyagoo raalli ah Liyu Boolis noqotay aad iyo aad bay u yartahay. Badankood waa lagu qasbaa, badankoodna xabsi baa marka hore la geliyaa, xabsigaasaa lagu rafaadiyaa, waa lagu ciqaabaa. Kabacdi waxaa la yidhaahdaa ama mataqaana lagula heshiiya, xabsiga waa lagaa sii daynayaa, noqo ciidankaa ka mid noqo. Sidaasaa dhallinyaradeenna badankood Liyu Boolis ay u noqdeen. Liyu Booliskaas waajibaadkiisa asaasigii ma aha inuu jawxo la dagaalamo, Jabhadda Wadaniga Xoreynta ay Ogaadeen inay la dagaalamaan ma aha. Waxaa weeye inuu shacbiga ciqaabo. Liyu Boolisku shacbiga inuu ciqaabo, inuu guryaha ka dumiyo, inuu tuulooyinka gubo, inuu culimada laayo, inuu haweenka laayo, inuu farxumeeyo. Waajibaadkoodu wakaa. Ma aha waajibaadkoodu inay intay baxaan oo ay duulaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta bannaanka ugu tagaan jabhadda ay la dagaalamaan ma aha waajibaadkaa, ma aha. Waajibaadkoodu waxaa weeye shacbiga inay humiliation, inay bahdalaan shacbiga, inay nugleeyaan, inay shacbiga nugleeyaan weeye waajibaadkoodu. Ma aha keligood waxaa Liyu Booliskan dhisay ee nagu soo jiheeyey. Liyu Booliska markii ugu horreysay waxaa mushaharaadka siinayey oo siiya mushaharka iyo dhismahooda ka qayb gala Ingiriiska. Ingiriiskaa bixiya lacagta mushaharka Liyu Booliska bixiya, dowlada kalena way bixiyaan. Marka waxa weeye lama ogola shacbigan Soomaalida Ogaadeenya inuu yoolkiisii gobonnimada ahaa inuu ku guulaysto. Si uusan ugu guulaysanin waxyaabaha tallaabooyinka noocaasoo kale ayaa la qaadaya. Marra muddo badan jiri maayaan. Hadda xaggay marayaan? Haddadan xaggay marayaan? Koodii ugu warweynaa iyo kuwoodii kale midna wax tirsiina ah oo ay maanta leeyihiin male. Si dhaqsiya ay dalka uga dhammaan doonaan, sida aan Eebba ka baryayno, si dhaqsiya uga dhammaan doonaan. Dadkii dalka lahaa ee u halgamahayay ee gobonnimo doonka ahaa yaa xaqiiqada isugu soo ururahaya oo ma taqaannaa gobonnimadii iyo yoolkoodii asaasiga ay raadinayeen ku guulaysan doonaa insha Allah. Annagoo u kaashanayna in gumay waxaanu iskaashi la samaynay ee qowmiyadaha kale ee gumaysiga ka soo horjeeda, oy Oromadu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Benishangul ay ka mid yihiin, shan qowmiyadood Yani waxaa runtii noo soo baxay in yani gumaysiga 80-ka milyana inay ku adag tahay hal qowmiyad inay ciidan ahaan u jebiso, way adag tahay, aad iyo aad u adag tahay. Sidaas daraaddeed waxaanu qorshaynay in la iskaashado oo qowmiyadaha gumaysi diidka oo annaga iyo Oromada iyo qowmiyadaha kale inaanu iskaashano.
Bulshooy hadafkeenna guudiyo.
Hubka wixii loo xambaarsaday.
Bulshooy hadafkeenna guudiyo.
Hubka wixii loo xambaarsaday.
Waxaan hanadada barbaartiyo.
Halyay badan aan ku weynay.
Waxaan hanadada barbaartiyo.
Halyay badan aan ku weynay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Hibada guushu soo dhowaatay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Hibada guushu soo dhowaatay. Bulshooy hogal iyo daruur, ilaac galacliyo xareed. Bulshooy hogal iyo daruur, ilaac galacliyo xareed.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay. Bulshooy hogal iyo daruur, ilaac galacliyo xareed. Bulshooy hogal iyo daruur, ilaac galacliyo xareed.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay.
Hoban buu sahan ku sheegay. Hoban buu sahan ku sheegay.
Daawadayaashaada qiimihii qadarinta mudan oo haatana waxaa la soo gaadhay guntiya gabagabadii. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Hasuhu Raagay iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.